Magacaygu waa Maryan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Waxaan ahay xaaskii Cabdi Ciise Caajuun oo ay wada joogeen oo Hargeysa deganayd. Maxay ahayde walaalayaal, idiguba saa ogtihiinba ninkaas inuu nin xun yahay waad ujeedaan. Oo gabadh arrintan oo dhan waxay bilaabataan idiin sheegayaa. Maxay ahayde, marka aan ku arkay arrinta Safiya Tusmo yaa aniga asaga isku dhacnay. Marka aniga asaga isku dhacnay, waxaan ku idhi, walaalow, waxaan ma iska daysid? Adiga anigu xaaskaagi baan ahay. Waxay ahayd waxaan iska daa baan ku idhi, wuu iga diiday. Waxay ahayd aniga xataa wuxuu ii sheegay inuu ile xaaskiisi ma ahay, laba ilmoodoo yaryar baan u hayaa. Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisi inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo wax kasta. Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaan walaalayaal u noqonayn. Anigu naag tolle baan ahay, tolkayga iyo dadkayga iyo reerihii oo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi, ninkaas ha layga qabto, fiidiyoyaashay sidii Safiya Tusmo oo kale aan kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo ma ahee gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku idhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku yidhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu igu yidhi wixii aanu fiidyo soo haynay iyo wixii aanu intaas sana soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogo, anigu waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa maa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan kasoo cararay. Maxay ahayd markaan kasoo cararay walaalayaal, hadda waxaan joogaa Hargeysa, xaafad ka mid ah. Dadkanaga iyo tolkanagii baan u imid. Waxaan ku idhi, walaalayaalow, ninkaas ha layga qabto, anigana sidii gabadhii hore oo kale inuusan anigana ceebteeda banaanka soo dhigin. Hadda aniga arrinteedii waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa ninkaas inuu gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo yidhi waxaan wada hayaa kala baro. Anigana waxaan ku yidhi walaalayaal, xitaa wuxuu tusay gabdho caana oo hadda intaa magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan korka ka aqaano, wada fanaaniin. Walaalayaal, ii sheegay ugu yidhi, nayaa, adiga iyo gabdhahaasba fiidiyaasha iyo sawirada iyo waxa ka hayo dhan halkaasaan soo dhigayaa. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa gabdhihiina Soomaaliyeed, ninkaas ha la iska qabto. Oo ninkaas anigu xaaskiisa hore ahaan jir, hadda xitaa wuxuu igu qaba ma garanayo, waayo wuxuun isku dhacnay, ifur baan ku idhi, waan kasoo dhuuntay. Hadda Hargeysa xaafad ka mid aan joogaa. Waxay ahayd walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, wallaahi inaan waxaan ku idhi waa maalin Rabadaana been aana ku hadlayne. Waxaa fiidiyaasha uu tusay oo maxay ahayde uu dadka uu ka wada haya gabdhaha qaarkood oo la yaabay, hadduu uu hadda aan la iska qaban oo banaanka soo dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi waa laynii yaabaa. Maxay ahayd, aniga xataa wuxuu igu yidhi, hadda uu igu hanjabay, tan iyo maanta waan oynayay. Wuxuu yidhi haddaan isqabniyo haddii kale dacro ii haysay midna. Wuxuu igu yidhi, maxay ahayde walaalayaal, waxba igama gelin buu dhahaa, aniga gabarba inaan ceebeeyo uman meeshaan u taaganahay, ma garateen? Marka waxaan ii sheegayaa anuu si video loo duubana ma aqaan, hadda xataa inuu ii socday in kale ma garanayo. Teleefonkaygaan ku duubayo, live baan meel ka galay, gabar baa ay tustay. Walaalayaal, waxaan ujeed mana hadli karo oo ujeedaan walaalayaalo, waa cabashaan ahay. Maxay ahayd, laakiin aniga tolkayga iyo reerkanaga iyo qaraabadana u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaasaa laga qabtay sidii gabdhihii hore oo kale ayuu i ceebeynayaa, ma garateen? Baan salaamayaa, inaa aad baan inii salaamayaa.